Odayaal, cuqaal iyo sidoo kaleeto waxgarad kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay si adag u dhaliileen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku dhaliileen inay faragelin ku hayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku dhaliileen inay faragelin ku hayso beeshooda. Odayaashan, cuqaashan iyo sidoo kaleeto waxgaradkan ayaa fariin digniin xambaarsan waxay u direen xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Biixi, iyagoona ugu baaqay inuu joojiyo faragelinta beeshooda. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano, waana kuwan munaasabadan ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen xildhibaano, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kaleeto odayaal.
Waxaannu ugu talagalnay inaannu ku shaacinno waxyaalo maalmahanba soconayey, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukuumadda Muuse Biixi inay u muuqato beeshii Garxajis taladeedii iyo midnimadkeedii inay faragelin qaawan ku samaynayso, taasoo markii ay u suuroobi weyday qiimayn iyo calool adayg ay ku qaabisho oo ay ku aragto ay ka suuroobi weyday inay samayso fadhato dad ay maxay tahay meelo looga gacan haadiyo oo fadhato ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa midna wuu dhahaa, midna wuu dhalaa. Qoladaa waxaanu arkaynaa qoladii noo dhali jirtay inay yihiin, laakiin kuwii noo dhihi jiray inaanay ahayn. Wax allaale iyo waxa ay yidhaahdaanna iyo waxay la tagaanna waxba kama jiraan. Talada Garxajis waa meel.
Waxaanu maanta shirkan uu ku saabsan yahay weerar qaawan oo Muuse Biixi uu ku soo qaaday beesha Garxajis, laakiin nasiib wanaag Soomaalida wax ku maahmaahdaa awrgaal nabar og yahay ma gagabiyo. Beesha Garxajis horay uga tashatay dhibaato kasta iyo weerar kastoo kaga iman kara Muuse Biixi. Buurta Gacanlibaax bay isugu tagtay. Taladeedu waa mid, go'aamadeeduna waa mid. Muuse wuxuu bilaabay inuu beeshii kala qaybin uu ka bilaabay dhexdeedii. Dad buu ururinayaa, uu yidhi waan isku sawirayaa. Arrintan imika socotee la idhaahda igu sawir ayuu Muuse wuxuu wadaa dad intuu ururiyo uu isku sawiro uu yidhahdo waa Garxajis iyo Muusa wada shiray. Taana waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Garxajis meel baa looga taliyaa, dad la ururiyeyna uma taliyaan, dad la isku sawirayaana ma noqonayaan Garxajis iyo Muuse oo heshiiyey oo wada hadlay. Waxaanu leenahay dadka Garxajis, dadweynaha Garxajis, waa inaad dagaalkaa ogaataan marka hore. Ayaanu shirka iyagana ku saabsan yahay aanu ogeysiina dadka iyaga dagaalkaa ay ku soo qaaday Muuse iyo xukuumaddiisu. Labaadka waxaanu leenahay haddii faragelinta noocaasa uu joojin waayo, annaguna xukuumaddiisa waanu faragelin doonaa.
Kama inaan eegayn inuu yidhahdo ii soo ururiya dad aan ku buuxsado foomka, inuu yidhahdo ii soo ururiya kama doonay. Wixii lagaa doonaya waa lagaa sugay, dadkiina waxay xidhaan waad sii kordhisay. Madaxweyne, maxaan macnaa inoo tarayn ha ku wareegine. Ta kale waxaanu la qabnaa annagu dadaad ururisay inaanay xusbiyadii aa kala kacdeen waxba ka soo kordhinayn. Halkaana waxaanu la qabnaa in kumashinkii sidii loo kala diro oo kuwaasi aanay doorasho inoo qaban oo ay dad xalaalo la keeno.
Wuxuu Muuse hore u yidhi fartiina ay eedeysaan fartiinna, anna waxaan leeyahay fartaada dhexda ka qanini haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan. Waxaa intaa i raacaa, waxaan la hadlayaa Garxajis. Ninkii ninkaa u tagaa dee naagtiisa iyo carruurtiisa ha dilaan, maxaa kala jira? Taasaa xeerkeenu yahay. Ninkii xiliyalahow u tag Muuse, waa kaasi. Muuse waxba hala hadhin. Awalkii shirkaad ayaa tii saddexdaa qodoba ka soo baxaya, maantana halkaasay kuu maraysaa. Fartaada dhexdaa ka qanini.
Muuse oo halkan waxaad ku ururisay shaqaalihii kuu shaqeeya, ama wasiir ha noqdaan ama dhiijiye ha noqdaan ama agaasimayaal ha noqdaan, waxaad tii nin walba reerkiina cid ka soo kaxee, reerka aad ka leedahay ka soo kaxee. Dee waa qaran dhisan, sidaa reerkiina dhexda ugu maratay ayaa dhexda loogu martay. Ninkaad u yeedhaan waxba kuu kordhin maayo, qodaxduunbaad isku sii eriday. Guddi baa jirta Gacan Libaax joogta oo aad taqaano, maantana iyagaa reerka matela gudayo debed. Cidda aad u yeedhataana kuwa horeba way kuu yimaadeen, halkii kuwii unbay u yihiin, kuwanna waxay kuu kordhinaysaa ma jirto. Mucaaridka maantuu bilaabmay markaad fadhatada bilowdae waxaad ka heshaad leedahay mucaaridna maanta inoo koowa soo dhoweynina ma jirto. Hawl iyo mucaarid iyo gacan qaadal iyo hawlina way bilaabatay.
Waxaanu halkan ku caddaynaa dadka la sheegaya laleeya waa la uruurinayaa oo Garxajis bay matelayaan inaanay Garxajis matelin, una hadli karin, magaciisana ku hadli karin.
Waxaan leeyahay taaguulwadayntu Muusow adiga xukuumaddaadana waxba kugu kordhin mayso, Garxajisna caafimaad u noqon mayso, waxay kala fogaysa mooyaan. Qolyaha halkaa uu urursanaya maanta uu urursadayna waxaan leeyahay kuwaasi xadhkageel ma wada xidhaane, dad Garxajis wax kaaga taraya in marba in laga soo urursado oo lagu hor keeno waxba kuu kordhin mayso. Siyaad Barre wuxuu noqon weyday, Ingiriiskiibaa qayb iyo xukun waxba ugu qaban weyday, waan u soo joognay tanoo kale. Adigu haddaad halkaa ka bilowdo xukuumaddaadu nusqaanuun bay ka sii qaadaysa. Qolyaha Garxajis ee dibadda iyo gudaha joogaba waxaan u sheegaynaa kuwaasi kuwa aad dirsateen maaha Muuse la horgeenayo, waa kuwa aan matelin, waa kuwa meelaha laga soo ururiyey. Wax allaali cid ay matelaan ma jirto. Guddidii Garxajisna kama mid aha.
Fadhatadan la sheegay ee uu xaajigaasu bilaabay waddanka haystaa runtii wax qurux badan maaha. Guryaha albaabada laga galaa, albaabkii baa loogu taaglayuu daaraddu ka soo dhacayaa, soo maaha? Daaraddana waxaanu kaga samayn doonaa Razor wire, mid googooya oo aanu ka soo dhici karin. Anaa guddoomiye ka ahaa Gacan Libaax. Garxajis cid buu shaqo u dirtay, 21 bay ahaayeen. Sida xidigahaasay cad yihiin, wixii lagu soo daro ama wixii meel kale laga sameeyo wax kama jiraan.
Waxaa wax loo dirtaa Muuse, ninka reerkooda wuxu dirtaabaa wax loo dirtaa. Nin aan cidiba diranin haddaad wuxu dirato, hadhow halkuu ku geyn.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.